Baad degantihiin.
La dhahaa Madaala may raadsato, waa inood ay u raadsato oday ka dhammaatay. War habartan waa habar qaxbada oo nimankeeda hore iyadoo la qaba niman kale ku dul raadsatay, oo wasakhada oo saaniyada oo nijaasa ah oo eeyada. Anaa hadda dhahaya, xalay dhan waa raacsanaa, waxaan dhahaya waa hooyo nolosheeda hal mar ka hadashay, laakiin hadda waxeedu waa si toosa damage gabar kasta uu ku dhacay. Waxay rabtaa inay si toosa ayadana say usoo istaagto usoo istaagto. Ha fadarayn dadkiina taleefonkay kaa soo wacayeen ilaa caawa soo wicnina. Markaan jabay miyaad isoo wacdeen? You are fucking idiot mother aad tahay, weliba naag maxishoota ato wasaqa, weliba naag ilmaheeda naayaa damage gaarsiisaa tahay, naayaa naag gurigeeda naayaa weli ka dhex qaraabanayso ilmaheeda inay nin kale intay usoo geliso alaab ka gadatay. Horey baa waxaa loo yiri, waxaa la dhihi jiray maxaa la dhihi jiray, xoolo rageed farana ka xisaabsan, feerana ka xisaabsan. Ninkaa lacagtuu ku siinayo geedkaaga ka go-anta. Gabdhaha ku faantamow, aniga lacagaa in hebel ka qaatay, haa, 200-aa ka qaatay, 100-aa ka qaatay, gurigaan ka sharaxda, gaariyaan ka dhigtay, hoostiinay ka jirantahay. Wax allaale iyo wixii lagu siiyo dabsaar oo 10 jeer kugu dhacay ayaad helaysaa, oo weliba aadan adoo raaxaysan sidii la raaba lagaaga raaxaysanaya. Nacalaa hooyadin ku yaala. War naagahan waa dibjiro, aniga ma aaminsanin naagahan. I'm not believe waxay ku hadlaan, ciil baa iga qabta, wallaahi billah waan ka carooda. Maxaa caawa soo celiyey? Maxaa caawa haddana TikTok ku soo celiyey? Walba ceebtaas haddayba rabto inay ka sheekayso, may u tagto dad waraysta, may saacaddii iska bixiso waxeerkaa jaajkaa. Dad baa iska dhagaysanaya sidii macaa musqusha xilligay gashay intay ka dhageystaan, ay waxay ka dhageystaan hadal oohin ma ku haysaa ooyi, haddana kan ma haysaa samee. Maantana dadaa ku mashquuli lahaa, laakiin annaga TikToka waan ku jaaj garaynaynaa, waan ku caayaynaa, meeshaa taabataan daqninaynaa, cusbo iyo basbaasaan kaaga shubaynaa, waa ku sii xanuujinaynaa. Nagama faa'iidaysid wan lacagana ma faa'iidaysid. Kuwii kaa horreeyaa lacag faa'iidi waayey, oohin waaye. Dhaxasha aad naga helaysid, Soomaali haddaan nahay, dhaxasheedu waa oohin. Waxaad naga dhex qaadaysid waa oohin. Waxaad naga dhex qaadaysid waa ceeb. Waxaad naga dhex qaadaysid waa fadeexad. Gurigaagii baad guri ku dhex gada. Nin baa gurigaaga intuu ku qariyey adoo naag weyn oo ilmo dhasho, waxaan kuri reer lahaa, qodbasile lagu geliyey ee sidii la raba lagaa yeelay, adoo lagu qaba ninka, haddana meherka markuu saa kuu furay adoo cidad bixin ninka guriga soo gashtay. Haa, sariir waxaan degay, markaasaa ugu fariisatid 5 mitir kula ordaysa, waxaan fariistaa buushkaa fariisatid 10 mitir, 10-ka mitir shitadaaday ka go-anta nacalow sheensa.
Midda kale, maxaa dumarkan markii la guursado u diiday?
Mashquulaya, hala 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 sheekeeya. Anigana markaygan kasoo baxaya ani mashquula galaa.
Fiiri, Rusheega, fiiri. Walaal, dumarkan maxaa u diiday macnaha la qabo markay guursadaan inay jirkooda sii dhisaan, inay moraal sii yeeshtaan, inay sida hore markii la sukaansanayo u qurux badnaayeen kasii qurux badnaadaan? Maxaa u diiday macnaha markii la guursado ayaga dhan iskugu dhex daataan marka hal cunug dhashaba? Macnaha ma niyad jabaysaa? Macnaha maxaa dhacay?
Wallaahi horta dee hilibka Soomaali haddaan nahay qaybo waa si oo maaragtaa de waa calaf, gabdho dhuudhuuban, gabdho buurbuuran, kulli waa leena, xataa kuwana buurbuuran waa iska Afrikaan baa nahay, bari buuran baa kasoo jeeda, calool kuusan wuxuun maaragtaa waa iska khayr iyo nimco. Kuwa lafo waxaa jooga sariirta nimanka mudaya sidii qodaxdii nab, markaasay muduc muduc ku gelinaysaa iyadii oo dhan. Kuwana waxaa moodaa fresh sprayn inaad ku hurdid markaad maaragtaa shaqaysanaysiin. Warigada afka qori ha iga gelgelina, wallahi waa dhiiqaysanayaa.
Ma ahan saas. Hadda aniga hadalkiisa, su-aashiisa saas uma socon sida hadda uga jawaabtay.
Haa, lama soconin, lama soconin.
Haa, nacam, wuxuu ka wadaa.
Maya. Hadalka uu yiri waa mashquulay, soo ma ahan inuu yiri gabdhaha waa cayileen gabdhaha Soomaalida?
No.
Maya, maya.
Maxaa ku dhahay?
Maxay la
Ma saas maahan.
Sug sug, ha igu soo celiya walba, saasaa u mooday aniga sidee u moodaa ula dhaqaaqeenay.
Waxaan ku dhahay Fiiri, dumarka markii la guursado oo hal da ay dhasho, maxay iskugu dhex daataan? Waay moraal, macnaha moraal usii yeelo waayo oo macnaha markii la shukaansanaya siday ahayd si ka daran inay sii noqdaan meesha la rabay. Hal cunug markay dhasho isla marka waa isku dhex daadane.
Anaa kuu sheegaya.
Maxaa keeni kara waxaas, macnaha qalbi jabka?
Horta Waxa keenaya niyo inagu waxay Soomaalidu waxay cuntaa waa bariis iyo baasto. Gabadhii markay naagta umusho jirkeeda wuu furmaya, way isbedelaysaa.
Markaasna waxaynu cunaa waa bariis, baasto, shaah sonkor leh, waxyaabo yacni lagu cayilaayo gabadhii. Haddana waxa weeye Soomaalidu niyahow naagahan daynuunimiyo dadkan cadaankii hal xabbay dhashaa ama labay dhashaa, jiim bay tagtaa, labadaasay ku ekaanaysaa, ninkiibaa caawinaya.
May weli su-aasha si fiican ugama jawaabin Adiga.
Sug sug. Aan dham walaa, horta anu aan ka baxa, bal fikirkayga sug.
Iya.
Dee isugaan ka baxay walaal, isuga, qofba mar ha hadla please. Waxa weeye innaga shan iyo afar iyo lix baynu dhalaynaa, jirkii wuu iska daba imanayaa, 40-kay ku qaadaysaa hadday rabto, xaggii xagga isu raacaysaa, naas bay jaqsiinaysaa, ilmihii bay ka shaqaynaysaa, stress bay hawshii ka qaadaysaa. Naagtan kale, dadkan kaleynu u nimi walaal, xabad iyo labay dhalaan, xabad iyo laba stress laga qaadi maayo. Ninkiina wuu la wadaayo, dadkan ajnabiga gurigay kala shaqeeyaan, gabadha hadday cuntada karinayso wix ilmihiibuu banaanka ugu dheelsiinaya. Innaga waxa waaye ninkii ama wuu shaqo tegay oo waaba ninka u fiican oo banaanka ku maqan, hawshii guriga oo dhammi gabadhay ku dhacdaa iyo ilmihii korintoodii. Marka walaal stress baa gabadha ku dhacaya, stresska waa lagu naaxaa, stresska wuxuu ka yimaadaa hawsha faraha badan ee qofku qabanaya, kan qabo, kan qabo, kan qabo. Maaha inay cudur qabto, laakiin kan qabo, kan qabo, kan qabo waa stress. Qofkii inuu ballaadhaa laga yaaba oo cuntadii u furanto ama hormoono naaxinaya kusoo daataan. Marka innaga waxaasaa keenaya, horta innagaaba iswereerinay waxan faraha badan ee la dhalaayo iyo buuqan gabadhu galaysaanay nasanaynin ayay ku naaxaysaa. Anigu saan fikirkaan qabaa waa sidaas. Ku socda idinkuna.
Haye, ma idaysan, anaa idin ra'yigayga ku darsadee.
Aa, ku soco.
Su-aasha wiilkaas haddaan usoo noqdo, qof walba siba uga jawaabay, laakiin caqliga saliimka ama saaxiga ah horta qof walba sibuu Ilaahay u abuuray. Ilmahanoo ma aragtay wax dhibaata dhalmadeeda
السلام عليكم. السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Dee walaal, inaa hadlaa ujeedaa walaal, salaanta ma
Milmaha kasoo tagay, haye waa.
Niyadda naga saarno.
Haye, warku waxaan ka rabay nambarkayga sii, markayga sii, haye.
Haye, ma ku socdaaba?
Ah, ku soco, ku soco.
Marka waxa waaye qofka naagtu sideedaba gabadha waxa waaye horta mid waaye qalbi jabka wuu ku jiraa dumarka Soomaaliyeed 90% 40 markay gaarto waxaa ku bilaabanayo in aysan kalsoonidii ah ka dhumayso. Waxay u aragtaa inay wax ka nusqaameen, inay something the wrong. Qofka markuu wax dhaldhalo waxa waa sii dhibmaya. Okay, laakiin ka caafimaad ahaan ani waxaan soo bartay caafimaadka, weliba gynecolog. Qofka dumarka eh wuxuu u baahan yahay inuu jirkiisa dhiso. Gym keliya maa, waa inuu vitamiino kala nooca qaataa, waa inuu vitamiinadiisa mar walba ula socdaa. Maaragtay, markay dhowr ilmo ah qofku uu dhalan weeye, waxaa waaye xaq xataa wuxuu u yahay uu leeyahay wadamada hadda aan joogno. Markii adi as tiraahda allele okay, ilmo daba ma dhalay, waa laguu sameyn karaa meeshaadii ilmaha ka dhasho, caadi sidii horaa lagu soo celin karaa. Ka dumar ahaan marka qofka bini'aadamka eh waa siduu sheegay, dhaqankiyaaba naga ah oo sidii naloo dhahay naag weyn baa taaxisho. Okay, qofkii kalsoonidaaba ka dhumaysaba. Marka taasaa ugu wacanaan qabaa aniga, maan wax ilma ah ama dhibaato keenaan ma jirto.
Maasha Allah, walahi horta sidaa noogu sharaxday waa ku mahadsan tahay. Qof waxaa tahay aad iyo aad oo khabiir ah. Marka midda kale ana aan isweydiiyo waxay tahay dadyooga caalamka ku nool oo lamaanaha ah, yani fooqan indhaha weekendiga.